Siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ka mid a siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, waraysi gaara uu siinayay Bulsha TV waxa uu kaga hadlay safarkii saddexaad ee uu Madaxweyne Biixi kaga baxo dalka. Waxaanu sheegay in wax loo baahan yahay ay tahay safarada uu Madaxweyne Biixi uga baxayo dalalka la jaarka Somaliland.
Horta safaradiisa Itoobiya iyo Jabuuti uu ku tegey iyo Imaaraadka, waxaan odhan karaa horta waa wax iska caadi ah. Dalalka jaarka tihiin amba saaxiibka tihiin ama ganacsi iyo wax lamida idinka dhexeeyo, madaxweynaha cusubi inuu siiyo damaanad qaad cilaaqaadkii fiicnaa inaanu waxba ka beddelayn ee ka dhexeeyey ama inuu sii siyaadinayo waa wax loo baahan yahay. Waddannada aynu wax naga dhexeeyaane jaarkaa amba ganacsiga amba wax naga dhexeeyaana, madaxweynaha wal oo cusub oonay aqoon way jecel yihiin inay ogaadaan mowqifkiisa siyaasadda oo kula dhaqmaayo waddannada iyaga. Marka waxa ahaa yani safare loo baahan yahay.
Dhinaca kale, siyaasi Cadami ayaa sheegay in Somaliland dagaal siyaasadeed kaga socdo dalal shisheeye, kuwaasi oo soo dhex maraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasi Cadami oo mar kale ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Shirkadda DP World iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee ah maalgashiga dekedda Berbera amba guud ahaan Somaliland, markii hore waxay ahayd arrin ganacsi. Wiiggan wixii ka horreeyey arrin ganacsi iyo maalgashi ayay ahayd. Wiiggan Soomaaliya iyo dawlado kale oo dabada ka riixaya waxay u beddeleen arrin siyaasiyeed, arrin siyaasi ah ayaa loo beddelay. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya, madaxda Soomaaliya la dhaqdhaqaajiyey, waayo 2 sannadood bay sheekadan socotay, maalgashiga dekedda Berbera iyo sheekada DP World. Soomaaliya kamay hadal, hadday ka hadashayna kor umay qaadin. Wiiggan waxa soo laba kacleeyey waxa weeyaan dawlado kale oo DP World iyo Imaaraadka kula tartamaya Soomaaliya amba gobolka ayaa soo dhaqaajiyey. Ka dhowri mayna afka, waa Eritrea, waa Turkiga, waa Gadar, waa xulafadii marka horeba Khaliijka laysu khilaafay ayaa tartankoodii iyo xifaltankoodii u soo wareejiyey Soomaaliya. Waana wax muuqda. Markaa madaxda Soomaaliya maanta hambabertay ma qaba tu ka timid dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliya tore, waa tu ka timid dawlado kula tartamaya DP World amba sharkado kula tartamaya DP World amba Imaaraadka mantaqadda.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.